Gabdhaha beesha Mareexaan Sade, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xafladeennii ayaan bilaabanaynaa halka kan caawa beesha Sade, gaar ahaan gabdhaha beesha Sade, moolka Global Mall iyo moolka Banaadir iyo wixii kale oo gabara oo soo raaca ay halkan casho ugu sameeyeen walaalkood, inaadeerkood, wiilkooda Professor Shiine Culay, oo wiil Soomaaliyeed oo ehel ah oo marti noo ah, innagoo marka ku dhaqmaynaa qowlkii rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfa." Qofkii Allah iyo aakhiro rumaysan martidiisa ha karaameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulankeennan kulan barakaysan oo khayr qaba oo Ilaahay dartii loola jeedo oo lagu farxo oo lagu walaaloobo oo beeluhu isku jeclaadaan oo ehelku isku jeclaadaan oo Soomaali isku jeclaato Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka ajarsiiyo intii soo qabanqaabisay oo raggaan akhyaarta oo ay garab fadhiya ay ka mid yihiin, gabdhahan sharafta loo halkaan fadhiya ay ka mid yihiin, intii nala joogtay iyo intii naga maqanba. Xafladdu waa inoo furan tahay, waan idin soo dhoweynayaa. Walaalkay Shiinow, soo dhowow, ehelkaagii, dadkaagii, beeshiisade caawa halkaan bay si sharaf leh kugu soo dhoweynaysaa insha Allahu. Sawiriyadii iyo barakadii Ilaahay kuu calfay oo kugu talagalayna waa diyaar insha Allahu tacaala. Dabacsar baana insha Allah ku guddoonsiin doona insha Allah, waa ku guddoonsiina marna insha Allah.
Safar kaloo kooban wuxuu ku tegay dalkan dariska nahay ee Canada, maasha Allah. Marka ka raalli ahaada xoogaa daahaas.
Mar kale, Columbus waa magaalo si gaara u kalkoolisa martideeda. Waa magaalo lagu yaqaano in ay magaalo Soomaaliyeed ay tahay, inkastoo caawa cashadu ay adig keliya ku cilaamaysan tahay. Anagu waxaan ahay dad wada tashaday oo hadda raba in ay go'aan wada gaareen. Waxaan ku baraarugnay.
Jeneraal Cabdiwaaxid.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan curadka hablaha sharafta leh ee meesha caaway lagu casibay Shiine, sida aada u weynayseen baa xeer inoo ah, sidaasaynu isu weyneyn doonaa insha Allah. Ehel baynu nahay dhow. Kalsoonida aada noo muujiseen waan idinka mahadcelinaynaa. Ilaa iyo intii uu joogay Shiine, annaga xataa idinkaa naga tugtugroona. Habeenkii uu soo degay, xafladdii ugu horreysay oo xildhibaanadu lagu casumay, tii ku xigtay oo annagu aan u qabanay, tii kusii xigtay oo haddana aan u qabanay, laba ka dambeysay baad u qabateen oo ilaa Canada aad ku geyseen. Intaa tol baa laga helaa. Shiina tolkii caawa waa u jeedaa. Hadda Shiinow, kolba maqaaxi baad leedahay, maqaaxidaada curadka ma bil bay u xirnaan doontaa, ma labay u xirnaan doontaa? Kolba in loo xirayo waa hubaa, mar dambana aan laga soo tuuriyeenayn curadka maqaaxidaada. War xulow laguwaa Shiina iyo tolkii loo kala bax, waana ishor fadhiyaa, waana ishor fadhiyaa. Cid dambe u kala warramaysa ma jirto. Shiina indhahaagaa kuu macallina. Annagu sharaf leh baad noo oo gobannimo leh, waanu abaal gudaynaa insha Allah tacaala.
Gaar ahaan ganacsatada labada mool oo kala ah, maxaan ku idhahdaa, Global iyo Branding. Soo dhawow, intaan ka badan baad naga mudnay, waqtigaa nagu yar waana hadlaynin. Kelmad aad tirina in, maxaan ku idhahdaa, intaas ka jiijiido anu kolley qalad baan markaa Khadiija ahaan. Soo dhawow Shiina 100 times ago. Waadna mahadsantihiin inta kasoo qayb gashay iyo inta, maxaan ku idhahdaa, soo qabanqaabsana, aad bay mahadsan yihiin.
Walaalka Shiin, halkaan iisoo istaag adigoo mahadsan. Maasha Allah. Gabdhaha sharafta leh, soo istaag, soo dhawow. Walaalka Shiine, gabdhaha walaalaha waa kuwaana Khadiija iyo gabdhihii kale oo sharafta lahaa.
Horta shaalkii iyo cimaamadii suldaanku waa kana. Sidoo kale maxaan dhahaa,
Boqolka Columbus.
Waa 100. Maasha Allah, iga guddoon walaalkayow,
Ducana waa la socotaa
Maasha Allah.
Allaha barakeeyo.
ducana waa la socotaa, maasha Allah.
Anigu waxaan kugu darayaa intaas, Ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo dad, diin, dunyo, darajo adduuniya, mid aakhiro.
Ilaahay idankiis.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badanna waa qaban lahaa, laakiin maanta aniga shakhsiyan waxaad igu soo aaday anigoo xoogaa, maasha Allah, waana ma garat.
Ma intaa qabatay wax walba la siisan kara.
Ilaahay waxaan kaaga baryey adduun iyo aakhiraba inuu ku barakeeyo,
Maasha
Amiin, amiin, amiin,
kaa farxiyo, sharaf, cizo, ummadda ku jeclaysiiyo, aabbihii hooyo kaaga dhigo, sharka adduuniya sharka aakhirana kaa xijaabo.
amiin, amiin, amiin.
Walaalkayo, waa ku jecelnahay. Beesha Sade Mareexaan gabdhaheedii moolka Banaadir iyo moolka Global Mall waa intaas. Raggii kale waa ku sugayaan. Hadda ninkii walaalkii soo dhaweysanayo, Mareexaan weynow, hadda waa idin sugaya haddii Ilahay kudma. Intaa waa gabdhaha, soo maa?
Allah. Si fiican la soo dhaweeyay,
Waa sax,
Saas soo maa?
si fiican
sax weeye.
Gabdhaha moolka Banaadir iyo
Iyo Global.
iyo global, maasha Allah, maasha Allah,
Global, maaha wax kale maaha. Jazaaka Allahu khayr. Iyo ducadii Dabcasar oo la socota naga guddoon walaalkayo.
Barnaamij gabdho dhan maahane, waa Nasro iyo gabdhaha reer Global
Maasha
maasha Allah,
dhan.
Allah,
maasha Allah,
Haa,
maasha Allah,
Maasha Allah, tabaaraka
Shiina,
baaraka Allahu fiik.
Allah.
soo dhawow abow, intaasay ka badan baad naga mudan tahay.
Ilahina ku barakeeyo. Maasha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beeshaan walaalaha nahay, tolka nahay, curadkayaga ah, madaxda Soomaaliyeed gobteeda ah ee Mareexaan Side Daarood,
Maasha Allah.
oo runtii si milgo leh igu soo dhoweeyey magaalada tan Columbus. Markaan soo socday warku waa badnaa, war Columbus tegi baa lahaa. Soomaalidu war iskuma seegana. Social media dee wixii yaallay waa la socoteen. Waxaan idhi anigu waa u tegayaa, waa dad walaaladeeya, waa dad ehelkeeya, wax walba oo ay ii qabaan waxaan hubaa haddaan marti u noqdo magaaladoodii tago inay imacsuumayaan oo madax ay saaranayaan. Sidii aan filayey si ka fiicanaa dhacday. Haddii waxa la sheegayo ayba run tahay oo odaygu uu reerka godob ka galay ayba run tahayba, tani waxay muujinaysaa gobonimadii. Sababto ah waxaa la yidhi qofka dhiil dhiiga ku haya dhiil caanaha la siiyaa. Taasi dadka gobtaa baa intaa garan kara. Gunta waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa aarsanaynaa, waxbaan dhibaynaa, saas inay dhahaan. Laakiin sidii wax loo sheegayo waxuma jirin. Sida saxda ah sidii wax loo sheegayay waxuma jirin. Madaxweynahaygi buu ahaa, adeerkay buu ahaa, sharaf iyo qadarin aanan cidna u hayn baan u hayay. Muwaadin ka mida dadkii taageersanaa oo doortay baan ahaa. Taana xaqiis ha ma caadi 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 wey.
Shiina, halkaas ku celi si nabad iyo nolol ay u maqlaan. Maxaa tiri Maxamed Cabdullaahi? Maxaa tiri?
Eeg aniga eeg eeg
Maxaa tiri Maxamed? Ku celi Maxamed. Maxaa tiri Maxamed Cabdullaahi?
Farmaajo madaxweynehayni ha waa adeerkaygii, waa madaxweynahaygii, siyaasadda Soomaalinimona waa igu matelayey, reer ahaanna waa igu matelayey.
Ha ha, maasha Allah.
Weliba waxaan rabaa, Farmaajo nin qabiil maahay, nin qaran buu ahaa. Qaran baa doortay. Waxyaabaha uu ku suntanaa oo ummaddii madaxdii waddankaa soo martay burburka intii ahayd uu kaga socnaa waxay ahayd inuusan ahayn nin qabiil iyo inuusan ahayn nin maal urursanaya. Waa waxyaabaha uu ku sugnaa, dadku ay ku jecel yihiin, weli lagu jecel yahay. One man one vote hadday tagtana wallahi xataa anaa u codaynaya, cid walbaana way og tahay. Marka taas saasay iska ahayd. Marka maasha Allah, ninkana haddaa la kafta wuxuu igu soo dhaweeyey baana waxba siisan karin oo maaragtay tolka igu soo dhaweeyeen. Marka tolka waxaan leeyahay, hadda haddaan ammaanta idinka badiyo waxaa la odhanayaa ninkii waa hortaagan yihiin oo malaha odayga cabsi cabsi dareemaya. Markaan gurigaygii tago insha Allahu tacaala markaasaa ammaanteeda maxaa ku idhahdaa u dhiganayaa. Laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaana waa idinka filayey, maxaan ku idhahdaa, iyo in ka badanba waa ii gasheen. Waxa weeye waxaan abaalkiina ku gudi karana ma laha. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Columbus Shiine saa u soo dhaweyseen Xasan.
Caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen agteeda qiimo kale. Waxaa si sharaf leh oo karaamo leh ii soo dhoweeyey oo runtii aanan hadal kooban kaga mahad celin karin beesha sharafta leh ee Mareexaan, gaar ahaan hablaha. Ilaa maanta la isiday, diyaaradaa la isaaray, Canada la igeeyey, caawana xataa kursi lacagaa la ii dhiibay.
Guulayso adiguna. Adiguna.